Gaaladiid baan la dhahaniyow ninka fuqada oo gaalka ayaa annaga iyo arkaa naga dhaxaysa. Wallahi xabad baan ugu jawaabin. Annagu waxaanu ognahay in maanta maamul goboleedka Waqooyi Bari hoosta ay ku wataaniin oo ay joogaaniin niman gaala ah oo waxaa ka socota Etoobiya iyo Ingiriiskaba oo maxaabiista iyada loo socdo. Sheekadana dhinac bay ka raran tahay, hoos kasii baa la wada adar, hoos kasii annagaa naqaano idinka horreynay dii. Shalay waxaan tuuraynay dhagax haddaan nahay gabdhaha reer Waqooyi Bari, laakiin maanta wallahi dhashiikee iyo shilke iyo teedhisaan waxaan ahay inaanan ku dagaalamay. Car waa ninkaasi soo agtaaga maxaabiista, iyadoo oo laga helo heshiis, iyadoo oo laga helo heshiis oo xuduudda aanu leenahay iyo dalka yaga maqan la soo celiyo, oo caruuraha yaga qaxay iyo agoomaha yaga qaxay Ceerigaabo loo baraxo, oo xuduud labada calan looga taago, laba maamulgood nolo ku dhawaaqo, oo gamcaha laysu kaaya saaro. Car waa ninka soo agmara maxaabiista. Ingiriis iyo Etoobiyaanna ma arki karo, halkaasaan ka wada tooganaya. Anigu gaaladiid baa layidhahaa, laygumana soo dhuuman karo. Adeer, meesha tan xalanaa laga maamulaa, waa noo muuqataa annaga. Waxaa weeye ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isugu imanayaa wadanka dowladaha la gadgadanayo, buqcadaha dowladaha la gadgadanayo iyo Ingiriiska hoosta lagu wato, intaba waa la isugu imanayaa. Shalay dhagax baan tuurnay, ku soo xoraynaye. Heedhadee maanta dhashiikiyo heedhatee dhisan waxaan ahayn u qaadan mayno. Gabdhuhu fadhiga ha ka kaceen, ha kaceen gabdhuhu fadhiga dhaqsada. Wax badan baa jira, waa la ishurtanaya, waxa loo aaminsan yahay, loo dhadhabacan yahay. Saraakiisha qudhooda ka shakiya, waxaan isiri lacag baaba siyaasiyiintu siiyeenoo hase dhegta wax ugu sheegaya midda meel buluq buu gala dhabacanaya u baxa ciidanka meel alle meeluu joogo ha is urursado. Anigu nin sarkaala haddeerto aan aaminsanahay oo aan isleeyahay midnimada Waqooyi Bari ama midnimadiisi meel ka muujin karaa ama maynquuf buu leeyahay aan la dhaafi karin ama xalxalka macabo ama maba aha ninkaasi nin macnaha laaluush qaata. Cabdimadooban ba garanayaaba. Dhiga hala kaco, ciidamadu heegna ha wada galeen. Waxaan nahay annagu gabdhihii ciidanka ilaa iyo maalintii sarkaal Afgaab dhintay oo halkaa ay argada shahaadada lagu waayey geesiyaashayadii oo dagaalka duqaynta ay bilaabatay Laascaanood, intay say Laascaanood uga dagaalamayeen oo rasaasta iyo biyaha iyo cuntada aanu u daba sidnay ciidanka. Markaanu guulaysanayna ku tagnay furinta hore, waxaana naga soo horkajeeda dhuumaha Soomaalidiidka iyo dhuumaha yaga ay iska soo horkajeedeen. Sidii baanu halkaa u fadhinay, ilmahayagii, awlaadayadii iyo waalidiinta iyo dadkii mas-uuliyadda aanu ka ahayn. Mar dhifaho booqasho ah mooyaanina aanan waxba ugu fadhiyin oo aanan u tegin oo aanan arag oo aanu kala lunnay. Iyadoo intaas labadaa sano iyo barkaa aan volunteer ku shaqaynaynay oo halkaa aan joogno, haddana aan dhowr beri, hadda laba beri aan hadda magaalada joogo, oo markaa qoondadii gabdhaha ayaa la waayey ama se kama dhex muuqan meeshii. Markii aan maqlay aan kusoo galay, cadhan kusoo galay magaalada. Wallaahi anigu ma qabiila hadlaya, waa qarannimo hadlaya. Wallaahi anigu ma farxad hadlaya, waan cadha hadlaya. Maanta run baan idiin sheegayaa inaan maanta misena qoondadii aanu weyno 2 sano iyo badh ama 3 sano aan voluntary ku shaqaynaynay oo gabdhihii ku wada dhinteen oo ku wada dhaawacmeen oo lugihii ku wada go'een oo gabdhihii dhakhtariinta ahaa oo shaqaynayay, caafimaadka u shaqaynayay, kuwa ciidanka saraakiisha ahaaba ay halkaa wada meydkooda laga wada qaaday, xabaalaha soo lagu wada daray iyo xabaalaha Buqdharkayn iyo xabaalaha maxaa Shangeed ay wada yaalaan, oo aan xataa gabadh qudha xitaa la xusin oo xitaa aan la soo dhejin xitaa sawirkeedii. Annaga sawir gabdheed oo gabadh Soomaaliyeed halgamaayo la soo dhejiyay Xawataaka nagu dambeysay. Gabdhihii kale oo dhan waa la wada qariyay. Qoondada dumarka horaa loo qariyay, maanta Waqooyi Bari ma qarin, horaa loo qariyay. Soo intaa haddaan ka soo gudbo, halka maanta shirkiga saxaafadayda aan ku qabtay waxay daaran tahay ama ujeedkaygu uu yahay, waa maalin weyn maanta, waa maalin taariikhiya, waa 25-kii Ogos. Dhigoolow maqal, waa 25-kii Ogos, waa maalintaad garanaysaan Soomaaliyey dhammaan dal iyo dibadba asaa isha ugu hayseen. Waa maalinta Soomaali oo dhan isha ku haysay, inta naga soo horkajeedo oo Soomaalidiidka ah mooye inta kale. Waa maalintii ayna garab taagnayd, waa maalintii reer SSC iyo maamulkan Waqooyi Bari maanta guusha uu gaadhay, maalintii maanta guusha uu ku fadhiyay rukumadii dhardhaarada maanta uu ku fadhiyo gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, dhardhaarada uu ku fadhiistay shalay eedhe, waa maalintii aynu helay calankan. Waxaa la yidhahdaa Dhuux Rag, mujsaa u taqaaniin magaciisa, Dhuux Rag baa la yidhaahdaa. Calankaasaa Waqooyi Bari dhaliyey oo federaal keenay oo gudoomiyaha baarlamaanka keenay, gudoomiyaha isku xidhka dibudejinta maamul wanaagga maamul goboleedka iyo federaalka isku xidhkiisa keenay. Waxaba calankaasaa sababay. Maalin la ilaawi karo iyo maalin qalbiga ka go'i karta iyo maalin la iska masixi karo iyo maalin laga seexan karo midna maaha.
Waxaa weeye in maanta dabaaldegeedii uu muuqan waayo oo ciidamada loo dabaaldegi waayo, guusha ciidanka oo la seexseexdo oo gabadh iyo wiil iyo sarkaal intuba ay dhabacdaan. Maxaa sababay? Maxaa koosgareeyey? Xaggee laga soo tuuray arrintan? Ma isweydiiseen meeshay ka timi? Maamulka Waqooyi Bari oo aynu dhisannay oo aynu wadano kanaa dhalaye, dabaaldegga ciidanku ma waxbuu ka bedeli karaa, mise waxba saameynu ku yeelan karaa, mise waxbuu yeeli karaa? Way maanta iyada oo weliba ay farxadda dabaaldegu farxadihii hore nooga sii badnaan lahayd maanta oo waxaa nala jooga dee federaalkii Soomaaliyadii aanu intaa u qaylinay oo calanka u tuuraynay baa maanta nala joogta. Waxaan bareeyay maanta 25-kan dabaaldegga ciidanku oo macal guddidayada iyo saraakiishayada iyo madaxdii ee Soomaaliyeed iyo guddoonkii iyo maxay ahayd madaxdii nala joogto, wuuba nooga sii farxad badnaan lahaaba maanta. Maanta annagoo isku dhan baan barabay inaan guusha ciidanka iyo Waqooyi Bari u dabaaldegno, gobol iyo degmiyo tuulo, heer walba. In maanta laga seexdo oo dabaaldegii argada shahaadada lagu arki waayo, shahaadadii raggii dhintay ee dhiigga shubay, maxaa ku ilowdeen? Sidee waxu jiraan? Waayahay, anigu waxaan ahay gabadh askariyada ku nool jiidda hore ciidanka. Xaaladaha socda dee waan la socdaa, laakiin qof goonigooni ula koontayoo xaflado iyo waraysiyo hoose iyo meel doorashooyin ka socdaan iyo qof tagto la joogtay midna maanihin. Jiidda horaan jooga anigu, 3 habeen baana magaalada joogay, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo say xaaladda u socoto waan arkaa, waxna nagama qarsoona oo dadkii usoo dowladda tan inay noo dhisanto usoo halgamay baanu nahay oo dhagta iyo ishaan saa ugu haynaa xarumaha dowladda, iyadoo aanan gaadhin heerkii aanu rabnay oo weli aanan cagaha si fiican isugu taagin oo maamulka Waqooyi Bari uusan xitaa madaxweynihii weli noo dhisan iyo ku-xigeenkiisii, laakiin si aanu dhardhaarkii aanu hayno guddoomiyaha in durba la soo sheego amase la arko iyadoo xarumihii dowladda iyo dhulkii aanu ku dhisnay ee aanu ku xidhanaynay ciidamada, wax ku xidhanay, qofkii khaldama ku xidhanaynay iyo qofkii na wareeriya iyo qofkii na ataaga iyo qofkii cadowgahna soo ataagaba aanu iskaga xidhaynay, in maanta la kala faasaxdo, la kala iibsado oo loola wareego. Waxaa weeye annagu waxaanu ognahay oo wax badan aanu ognahay oo dhagaha yaga ka badatay. Aqoonsi baa laydin siiyey, ixtiraaf baa laydin siiyey, maxaabiista waa la qaadaya, waxaa la geynayaa Xamar, aqoonsi aad ku bedelanaysaa. War waa idinkaan idin su'aalay, anagu ma gaalowna mise waxaanu carab ka soo guurtay dalka dabadiisa? Dadka hadda ictiraafka la siinaya maxay? Ma dadkii miyaanan anagu ahayn federaalka dhisay oo ulashooda u dhintay miyaanan ahayn? Xasan Sheekh xitaa kii ugu shubaya daraad wuxuu ahaa, xitaa markaan si qabyaalad ma fiicna, laakiin markaan hadda xagga u leexdo, daraad wiil Daarooda buu ahaa wiilka ugu shubayay daraad oo Farmaajo ka dilindilaysiinayay. Annagaa dhisnay, haddaraanu idin leenna, haddar inaanu dhisaan u taagana federaalka Soomaaliya. Haddii federaalku moodo in awood isagu uu leeyahay isku dhisay, waxaa dhistay maamul goboleedada dhistay, baawarka maamul goboleedada lagu dhisay. Waayahay, inay maanta uu noogu jawaabo markaanu 9 bilood nala duqaynayo, aanu dhiig baxnay oo dadka iyaga dhammaaday, ixtiraaf baa laydin siinaya, ma ku bedelanaysaan maxaabiis? Anigu ixtiraafka yaan ahay? Anigu miyaanan Soomaali ahayn? Markaan anigu waddankaygii aan banaystay oo aan kuu imi oo calankaygii Soomaaliyeed aan kaad adigu haysatay oo miskiinka ahaay oo goonida ahaay oo dadka qayb xukumay, adigoo xaq u leh inaad Soomaaliya oo dhan xukuntid, Hargeysa ka degtid, Burco ka degtid, Ceerigaabo ka degtid, Lasqor ka degtid, baa madaxweynaha Soomaaliyeed xaq u leeyahay. Intuu qaaday buu wadankii intuu kala baray oo kala qoqobay buu dhinac ka degaayo, dhinac ka shaqeeya, dhinacna waa cidla oo waa haadka duulaa baktiya. Inaanu isku soo darnay markaan wadankii madaxweynuhu xinihiisa iyo baawarkiisa ku tegi kari waaya, intaan anagu soo qabanno keennay, inuu yidhaahdo ixtiraaf iyo aqoonsi baan idinku bedelaya maxaabiista. Maxaanu nahay annagu? Mana qabata inuu biladna siiyay ahay oo wax noogu sii daro.